Shir-saxaafadeed uu qabtay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Ismaan Ismaaciil Barre ayaa waxa uu kaga hadlay sida ay u socoto hawshoodu, wuxuuna sheegay in ay soo xaroodeen inta badan xildhibaanada cusub iyo kuwa dib ugu soo noqday. Sidoo kalena inta dhiman ayuu gudoomiyuhu waxa uu ka codsaday in lasoo dedejiyo.
Aad iyo aad bay shaqadu habsami ugu socotaa. Ilaa hadda 3 ishaan shaqaynayna, maanta ku afar oo aan shaqada geli doonno. Xubnaha qabashadoodii sidaan horeba u cilaaminay baa socday hadda 3 cisho. Tiro fiican baa soo xorootay, 100 wax yar dhiman. Dadkuna aad iyo aad bay usoo xoroonayaan, inkastoo aan runtii ay habsanti badan jiro oo aanu dadka aan isleenahay sidii la rabay looma imaan, haddana way socotaa shaqadu, habsami fiican bay ku socotaa. Runtii waxaan isleenahay oo aan u soo jeedinaynaa dadka bulshada ama xubnaha xildhibaanada inay soo degdegaan, wakhtigana ay ka faa'iideeyaan. Runtii wakhtigu wuu yar yahay, shaqada la hayaana way badan tahay, xubnaha soo xoroonaya oo khilaafaadka ku dhex jiraana aad bay u fara badan yihiin. Marka inay nala shaqeeyaan oo ay soo degdegaan, waayo waan dareemaynaa dad badanoo hadda jooga oo aan weli noo imaan baa jira. Jaanis fiican aan ugu helo. Kala gurku waa midka ugu wakhti badan doona, marka inay soo xerayntaana wakhti badan kaga dhumin aad iyo aad baan u soo jeedinaynaa. Waxaan kale oo beelaha aan xubnaha weli soo xulin u soo jeedinaynaa iyo isimada in la soo dedejiyo, sababtoo wakhtiga waad garan kartaan, wakhti ma jiro. Marka ha la soo dedejiyo xubnaha si ay wakhtiga aan ugu talagalnay ama aanu iclaaminay ay u soo xeroodaan. Aad iyo aad baan arrintaa usoo jeedinaynaa. Guddiga shaqadiisu way socotaa, si fiican bay u socotaa. Runtii waxaan ku dhex wadnaa inaanu waxyaalihii kaloo jira aan ku dhex xallinno. Waxaan la kulannay oo u yeeray murashaxiintii u sharaxnaa xilka madaxweynenimo 2019, in ka mid ah inkastay kala maqnaayeen. Runtii waxaan ugu yeeray waxay ahayd inaan u warbixinno bacdama ay mas-uuliyiinta maanta mustaqbalka yihiin ama madaxweynayaasha murashaxiintii ay xilligan u sharxnaa xilka madaxweynenimo ay yihiin, inaanu u warbixinno hawsha aan wadno iyo habsamida ay ku socoto iyo meeshaan wax marinayno, aanu iswaraysanno oo isu furaanno ayay naga ahayd. Runtii waan wada hadalay, si fiican baan isu fahamnay, waana noo socdaa shirkaasi oo bacdaba ay kala maqnaayeen ma aanu baahin ama saxaafadaha ma aanu ka soo dayn, bacdaba shirku noo soo gabagaboobin oo in badan iyaga ka maqan yihiin. Shirar dambe ayaan yeelan doonaa, markaas unbaan insha Allahu waad nala wadaagi doontaan. Waxaan runtii mar walbaba aan ugu celcelinaynaa bulshada in la soo degdego shaqada. Intaas waxay noo tahay inaad shaqadii nala qabateen, inaad noo soo degdegtaan. Annagu 7:30 ayay guddigu shaqo galaan, 1day ka baxaan, way ku noqdaan ilaa iyo 5ta galabnimo. Dadku marka magaalada waa joogaan, waxaad moodaa in la yidhi gelinka hore keensada. Macnuu sidaa maaha, ninka gelinka hore u gaari waayey galabnimada wuxuu helayaa in loo shaqeeyo. Marka dadku inay yimaadaan baan ugu baaqaynaa. Beelaha ay wax ku dhiman yihiin inay soo xulaan xubnaha. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Cumar Mukhtaar Ciise, muqbaahiyaha caalamiga ee Bulsho, Garowe.